Dowladda Itoobiya ayaa mar kale ku eedeysay Eritrea inay isku diyaarinayso dagaal ay ku qaado, iyadoo dhinaca kale gacan siinaysa koox mucaarad ah ee dagaalka ka wada gudaha Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Gedion Timothewos ayaa qoraal uu diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu ku sheegay inay jiraan caddeemo ay dowladdiisu ay u hayso dagaalka ay ku soo qaadi rabto Eritrea. Qoraalka wasiirka arrimaha dibadda ayaa haddii ay dhab yihiin waxay noqon doontaa inay Eritrea go'aansatay dagaal ay ku qaado Itoobiya oo dhinacyo badan leh, si ay uga hortagto duulaan militari oo Itoobiya la sheegay inay dhinaceeda ku doonayso inay ku qabsato dekedaha Badda Cas ee dalka Eritrea. Ilaa ay markii uu xukunka yimid Abiy sanadkii 2018-kii, wuxuu soo afjaray xiisadii u dhexaysay labada dal, isagoo isbahaysi xooggan la samaystay madaxweyne Isaias Afwerki. Balse xiriirkaasi wuxuu xumaaday markii ay soo baxeen in Itoobiya ay doonayso inay hesho Badda Cas. Warqadda wasiirka arrimaha dibadda waxay ku eedeysay Eritrea iyo jabhadda Tigreega ee TPLF inay maalgelinayaan oo hubeynayaan jabhadda Fano ee gobolka Amxaarada oo dhowaan dhul iyo hub badan ka qabsaday ciidamada Itoobiya. Kooxda TPLF iyo dowladda Eritrea waxay diyaarinayaan dagaal ka dhana Itoobiya, ayaa ka mid ah qoraalka dowladda Itoobiya, sida ay faafisay wakaaladda wararka AFP. Xiisadda Itoobiya iyo Eritrea ayaa sii xoogeysatay bilihii ugu dambeeyey markii dowladda Itoobiya ay si cada u sheegtay inay doonayso inay soo ceshato dekedda Casab ee dalka Eritrea, taasoo Eritrea ay u aragtay dagaal lagu soo qaadayo madax bannaanideeda dhuleed. Waxaa hadda soo baxaya iskaashi dhex maray garabka TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael oo maamula gobolka Tigree ee dagaaladu ka dhaceen, iyo taageero ay labada dhinac siiyaan jabhadda Amxaarada ee Fano. Jabhadda Fano ayaa ballaarisay qorshahooda ay doonayaan inay ku ridaan dowladda Abiy Axmed, iyagoo fuliyey dagaallo naafiyey ciidamada Itoobiya, iyagoo gacanta ku dhigay magaalada Waldiya iyo deegaano kale. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa damaca Itoobiya ee dekedda Eritrea iyo Badda Cas ku tilmaamay dareen liita oo aan qiimo lahayn. Itoobiya oo mar isku qaaday Somaliland si ay marinbadeed ugu hesho ayaa hadda ugu wareegtay dhinaca Eritrea oo dalka Itoobiya ka go'ay sanadii 1993-dii. Dhinaca kale, Itoobiya iyo Eritrea waxay ku dagaalameen lahaanshaha magaalada xuduudda ah ee Badme sannadihii 1998-dii ilaa iyo 2000. Mar kale ayaa qarka loo saaran yahay in labada dal uu dagaal kale dhex maro, kaasi oo salka ku haya damaca Badda Cas ee Itoobiya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.